Qoys dhaawacyo culus kasoo gaartay dab xooggan oo gurigooda ka kacay oo caafimaad dibadda loo qaadayo. Dab xooggan oo ka kacay hoy ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac culus oo kasoo gaartay qoys deganaa guriga uu dabka ka kacay, kuwaasi oo iminka lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo qoyskaasi ku booqday isbitaalka ayaa warbixin ka dhageystay maamulka isbitaalka xaaladda qoyskaasi ku sugan yihiin. Hooyo uurle ayaa ku geeriyootay dabka, halka 11 qof oo kale oo familkaasi ka tirsan ay dhaawac culus kasoo gaareen, kuwaasi oo 8 ka mid ah ay haatan xaaladoodu aada u daran tahay, islamarkaana lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Qoyska ay dhibaatadan kasoo gaartay dabka ayaa la qorsheynayaa in maalinka Axadda loo qaado caafimaad dibadda ah. Cali Xirsi Dhabaney oo ah aabbaha dhalay qoyska dhibka kasoo gaaray dabka xooggan ee ka kacay gurigooda ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin.
Waxay nala garab istaageen gacan mas-uuliyada ku jirto, gacan waalidnimo, gacan mas-uuliyadeed. Hadda cusbitaalka habka loo soo yahay waa sida ah inay ummadda u daryeelkeeda sida loo daran yahay u daweeyaan, sida loo daran yahay u qabtaan. Maalintaa aan nimid ilaa maanta cusbitaalku wuxuu nala garab istaagnaa gacan waxa weeye mas-uuliyada ku jirto. Nalama xujayn, daqli keen nalama dhihin ilaa maaha. Hadda waxaan joognaa 15, 16, 17, 18, inaan dhamaysanaa rajaynayna hadda axadaan baxayna.
Maamulka isbitaalka oo dadaal badan ku bixiyey qoyskaasi ayaa waxa ay sheegeen inay laga maarmaan tahay in caafimaad dibadda loo qaado qoyskani. Doctor Maxamed Ashraf, maamul ku-xigeenka isbitaalka Digfeer, waxa uu xusay in tani ay tahay masiibo ku habsatay qoyskani.
Ilaah maanta kalena soo gaarsiiyey in caawo aan ka hadlayno reer Adeer Cali Dhabaney qoyskooda oo aan ognahay 3da bishan ayagoo dhaawacyo qabo in gubasho loo keenay isbitaalka, in caawo aan ka hadlayno in caafimaad dibadda ah loo qaadi karo, noona imaadaan madaxda dalka oo wasiiradii, wasiirka caafimaadka iyo wasiir culus oo inala joogaan iyo madax kaleeto. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay baxnaaninta iyo daweynta dadkaas bukaanada ah oo ay ugu horeeyaan maamulka isbitaalka oo Dr. Yusuf uu nala joogo, shaqaalaha, dhakhaatiirta. Runtii isbitaalkan Daljirka Dahsoon haddii aad maqashaan waa dhakhaatiirta iyo shaqaalaha.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan waxa uu tilmaamay in dowladda iyo shacabkuba ay garab taagan yihiin qoyskan dhibanayaasha ah ee dabka gurigooda ka kacay, ayna ka shaqeynayaan sidii safaaradda Soomaaliya ee Masar ay qoyskan uga warqabi lahayd maadaama caafimaad dibadda loo qaadayo.
Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa intii dhimatayna Ilaahay inuu u naxariisto, ehelkana sabir imaan ka siiyo, inta dhaawac ahna Ilaahay caafimaad degdeg ah Ilaahay noo siiyo. Abu Cali Xirsi iyo reerka oo dhanna Ilaahay qalbiga u adkeeyo, dhibaatada soo gaartayna Ilaahay ajir ugu bedelo, muxuu ahaa Ilaahayna kasoo qabasho degdeg ah Ilaahay uu siiyo. Intaa kadib aad baan ugu warhaynay kiiskaasi, inkastoo safar aan ku jiray markuu dhacayay. Waxaana mar walba lasoo xiriirayay agaasimaha isbitaalka Ashraf ayaan mar walba lasoo xiriirayay oo aan ka wareysanayay oo aan kala dardaarmayay. Muxuu ahaa xaaladoodana warbixin iga soo siinaya mar walba meesha ay marayso. Dowladda Soomaaliya waxba ka reeban mayso wixii tabarteeda ah inay garab istaagto qoyskaas dhibaatada ay soo gaartay, wax kasta oo ay la fududayn kartana ay la fududayso. Safarka ugu soo horeeyo oo maaragtay Axadda ay u baxayaan dalka Masar, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka shaqayn doonaa sidii maxay ahayd loogu xiri lahaa safaaraddeena, loona soo dhaweyn lahaa, waxna loola qaban lahaa insha Allah tacaala ka shaqayn doonaa. Mar labaad waxaan leeyahay Abu Cali, kaligiin ma tiidin, ummadda Soomaaliyeed garabkiina ah, dowladda Soomaaliyeed garabkiina ah. Insha Allah tacaala ilmaheena ayagoo caafimaad qaba ay noo soo noqon doonaan. Waxaan rajaynaynaa ayaga oo 100% caafimaadku uu yahay inaan halkaan kusoo dhaweyno mar kale ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Inta badan shirkadaha ku yaala dalkeena ayaa waxa ay sababaan in meelaha meheradaha iyo weliba guryaha ay ka kacaan dab ka dhashay koronto, balse dabkan lama sheegin ilaa iyo hadda waxa uu ka dhashay.